Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalimo Jimcaha, bisha January waa 23, sanadda 2026-ka. Qodobada doorashan maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Maraykanka iyo laba wadan oo kale ayaa la tilmaamay in ay kusii dhowaanayaan aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan wadanka Switzerland ayaa ay xoguhu tilmaamayaan inuu helayo casuumado kale oo wadamo kale markaasi uu ku booqanayo, kuwaasi oo la filayo in uu garowshiyo ka helo Somaliland oo ay markaasi aqoonsi siiyaan. Xogihii ugu dambeeya markaasi la xiriira ayaan eegi doonaa iyo wadamadan uu booqan doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba Maraykanku halka uu marayo ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, oo warbaahinta qaar ee ururiya xogaha qarsoon ay wax ka qorayaan. Waxaa dhinaca kale Somaliland ay heegan culus gelisay ciidamadeeda ku sugan galbeedka Somaliland, gaar ahaan ciidanka badda iyo kuwa dhulkaba, siday wararku tilmaamayaan. Waxaana ay ka hortegaysaa gebi ahaanba qorshayaal lagu diyaarinayo Jabuuti iyo Muqdisho oo la doonayo in loo soo waarido deegaanadaasi, iyadoo shacabka markaasi deegaanadaasina ay taageerayaan gebi ahaanba Somaliland. Xogaha ugu badan ee la helayana waxaa siinaya markaasi gebi ahaanba ciidamada halkaasi ku sugan waa shacabka kala duwan ee markaasi iyagu gebi ahaanba ku qanacsan xilligan deegaanadaasi. Haddaba Somaliland maxay u qorshaysay ayaa la isweydiinayaa halkaas iyo markaa galbeedka Somaliland, gaar ahaan magaalada Zeylac oo noqotay markaa hadalhayn aada u badan, iyo weliba in deegaanadaasi la maalgeliyo oo loo helo markaasi maalgelin saxa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro intii uu ku sugnaa wadamada Switzerland iyo wadamada kale ee uu tegi doonaba, waxay xoguhu tilmaamayaan oo kala hadli doono maalgelin la xidhiidha markaasi deegaanadaasi la helayna, islamarkaana la meelmariyeyba oo la doonaya markaasi in gebi ahaanba qalinka lagu duugo maalgelinta lagu sameynayo Zeylac iyo Lughaya. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Qaramada Midoobay ayaa waxa ay gebi ahaanba dhaleecaysay ama ay ugu baaqday inay tallaabo degdega qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay tilmaantay inay uga hadhsan yihiin muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti kooban oo bilo ah, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xisaabtamaya markaasi in sanado uu ku darsan doono ama gebi ahaanba uu xukunka sii joogi doono. Waxaan eegi doonaa xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa kulamo isdaba joog ah kula lahaa markaasi mucaaradka magaalada Nairobi, waxaana ay ka wada hadlayeen arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidii Soomaaliya markaasi looga badbaadin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waa sida gebi ahaanba xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa warar ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo khilaaf aada u ba'an uu ka taagan yahay ilaa iyo hadda, iyadoo xitaa markaasi siday xogaha qaar sheegayaan khilaafku uu gaadhay in la burburiyo qeybo ka mid a markaasi taaladii ku taallay bartamaha magaalada Laascaanood. Waxaan eegi doonaa gebi ahaanba xilligan khilaafka sii xoogeysanaya iyo dhismihii halkaasi laga sameeyey ee maamulka cusbaa oo la sheegay in qofba uusan ka joogin. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa dowladdeegaanka Soomaalida waxaa looga dabaaldegayaa maalinta calanka ee markaasi deegaanka, taasi oo ah wax markaasi uu samaystay Mustafa Cagjar oo la sheegay markaasi in lagu dabaaldegayo calanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira Iiraan iyo Ukraine ayaa gebi ahaanba fooda isdaray saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo hadallo adag markaasi ay isweydaarsadeen. Maxaa isu keenay ee la isweydiinaya Iiraan iyo wadanka Ukraine isagiiba ay tiisii haysato. Waxaa sidoo kale ciidamada ICE ay qabteen ilmo yar oo 5 jir ah, taasoo markaasi dhaleecayntii ugu xooganeed ay ku wajaheen ciidamadaasi ICE. Waxaa la arkaya iyagoo xidhaya markaasi ilmo yar oo 5 jir ah, balse waxay keeneen marmarsiinyo markaasi ay ilmaha yar ku qabteen oo ay markaasi ku xidheen. Maxay tahay marmarsiinyadaas ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Waxay waddaa dadaaladii ugu xooganaa ee ay ku dooneysay inay ku hesho markaasi aqoonsi caalami ah, weliba inta aanan la dhaafin markaasi bilaha hore ee sanadkan. Bishan January gudaheeda ayaa la filayaa in wadan kale uu kusoo biiri doono wadamadii aqoonsaday Somaliland ama wadankii aqoonsaday ee Israel. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inta uu ku sugan yahay wadanka Switzerland waxa uu waday oo uu ka shaqeynayay markaasi in wadamo kale uu ku qanciyo gebi ahaanba qadiyadda Somaliland, waxaana uu la shiray wadamo dhowr ah siday xoguhu tilmaamayaan. Waxaa ku jira wadamo qaaradda Yurub ah iyo sidoo kale kuwo kale oo iyaguna gebi ahaanba kasoo jeeda qaarado kale sida qaaradda America oo kale iyo qaaradda Africaba, siday wararku tilmaamayaan. Balse hadda waxaa Somaliland ay xoogga ugu badan saareysaa waa qaaradaha kale ee Yurub, Asia ilaa iyo markaasi gebi ahaanba Qaaradda America ay xoogga ugu badan ay saareysaa, siday wararku tilmaamayaan. Afrikana ma diideyso, balse Africa waxay ogtahay haddii xaggaasi laga soo aqoonsado in ay Afrikaanku markaasi dhinaca raaci doonaan. Haddaba wadamada uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kulamada la qaatay ay siday xogaha qaar ay tilmaamayaan waxaa ka mid ah wadamada Israel waa uu la shiray, Mareykankana waa uu la shiray. Waxaa sidoo kale uu kulamo kala duwan la qaatay Argentina, xitaa markaasi wufuud ayaa halkaasi ka tagtay. Waxaa sidoo kale gebi ahaanba uu kulamo la qaadanayaa wadamada Burtuqiiska iyo Faransiiska, markaasi dad ka socda ayaa kulamo kala duwan uu la qaadanaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro si loogu qanciyo qadiyadda Somaliland. Xitaa waxaa la helay markaasi dad fara badan oo isugu jira siyaasiyiin markaasi magac iyo maamuus kule wadamadooda oo u ololeynaya markaasi qadiyadda Somaliland iyo weliba arrimaheeda. Waxaa sidoo kale jira dad badan oo Mareykanka gudihiisa aada ugu sii riixaya inuu markaasi aqoonsi siiyo Somaliland. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in kulankii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wiilka uu dhalay Trump uu muujinayo calaamad ah in Trump uu si 100% ah ugu raacsan yahay markaasi Israel aqoonsiga ay siisay Somaliland, siday markaasi wararku ay tilmaamayaan oo warbaahinta qaar ay qorayaan. Haddii uu ku raacayna, waxaa ku xigta markaasi in gebi ahaanba uu qalinka ku duugo oo isaguna uu aqoonsi siiyo markaasi Somaliland, siday wararku markaasi ay sheegayaan. Si kastaba xaalku noqdoba, waxaa ilaa iyo hadda la filayaa in wadamadaasi ay noqon karaan kuwo xiga ee Somaliland markaasi aqoonsan karaya. Wadamada qaaradda Yurub laga rajeynaya waxaa ka mid ah wadanka Burtuqiiska iyo markaasi wadamada Yurubta yaryar ayay wararku tilmaamayaan ayaa la filaya iyaguna inay aqoonsi siiyaan Somaliland. Dhinaca kale, Somaliland ayaa waxa ay gebi ahaanba gelisay heegan culus ciidamadeeda kala duwan, haddii ay noqdaan kuwa badda iyo kuwa markaasi dhulkaba. Galbeedka Somaliland waxaa ka socda dhaqaaqyo xoogan iyo weliba dagaallo hoose oo markaasi ay Somaliland, Jabuuti iyo Soomaaliya oo markaasi ay ku wada jiraan iyo xulafada Ruush, aan idhaahday markaasi Turkiga iyo Shiinaha iyo markaasi xulafadooda ay aad markaasi xilligan u doonayaan in Somaliland la kala dhantaalo. Waxaa sidoo kale Somaliland ay u raadinaysaa ama ay markaasi sida wararku tilmaamayaan ku dhowdahayba in maalgashi caalami ay u hesho dekedaha sida markaasi Zaylac iyo dekeda Lughayaba, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana la isku hayaa waa istaraatiijiyadda ay leedahay markaasi deegaanadaasi. Etoobiya lafteeda kaba marna ayaa laleeyahay, gebi ahaanba isha ayay ku haysaa waxa ka socda Zaylac ilaa Lughaya. Markaasi deegaanadaasi waxa ka socda isha ayay ku haysaa, qeyb ayayna markaasi ka tahay gebi ahaanba, iyadoo la jirta dhinaca markaasi Somaliland iyo Imaaraadka Carabta iyo Israel iyo dhinacaas iyadoo la jirta, siday wararku sheegayaan. Waxaana Etoobiya la ogayay markaasi in gebi ahaanba sababta xitaa uu u baaqday safarkii Xasan Sheekh Maxamuud loo sheegay in Etoobiya ay qeyb ka tahay wadamada ka shaqeynaya inay Somaliland aqoonsadaan. Aad ayay markaasi Etoobiya ugu sii dhowaaneysaa in aqoonsi caalamiya ay siiso Somaliland. Waxyaabaha ka socda Addis Ababana waxaa la tilmaamay oo weliba Midowda Africa xoga ay usoo dusiyeen Soomaaliya ay ugu sheegeen in Etoobiya ay xoog badan saareyso, wadamadana ay si gaargaara xitaa ula hadlayso oo iyadu ay olole ku jirtaba oo ay u ololeynayso in Somaliland la aqoonsado. Arrimahaas ayaa jira ay si markaasi ay xogaha qaar tilmaamayaan, waana sababta keentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga joogo magaalada Addis Ababa iyo tegitaankeeda. Waxaa dhinaca kale xogaha markaasina soo gaadhaya ay muujinayaan madaxda Iiraan iyo Ukraine ayaa fooda isdaray saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo ay labada dhinac markaasi isweydaarsadeen hadal adag. Waxaa sidoo kale ciidamada ICE ay qabteen ilmo yar oo 5 jir ah, waxaana ay sheegeen in ilmaha yar aysan ahayn ujeedada markaasi ay guud ahaanba gurigaasi u galeen, uu ahaa aabihii oo sharci la-aan ahaa oo ku sugnaa markaasi dalkaasi Maraykanka, sidoo kalena guriga ay ugu galeen. Balse markii ciidamada ICE ay albaabka ku garaaceen ayay tilmaameen in gebi ahaanba uu goobta isaga baxsaday, kadibna ilmaha yar markaasi ay sidaa kusoo qafaasheen oo ay kusoo qabteen. Aad ayaa looga dhaleecaynaya markaasi gudaha wadanka Maraykanka waxa ay sameeyeen ciidamada ICE oo si markaa xadgudubkoodu uu kasii badanayo, xadkana uu sii dhaafayo. Balse waa ciidamo markaasi ka socda federaalka iyo Aqalka Cad oo cid markaasi xilligan sharci kula gogortami kartaa oo wax kaga qaadi kartaa ma jirto. Waxaana xaalad adag markaasi laga dareemayaa gebi ahaanba Minnesota oo ay Soomaalidu ku badan tahay, iyadoo la tilmaamay in dad fara badan ay guryaha ku urursadeen, islamarkaana ay sugayaan uun in xitaa albaabada loo soo garaaco wixii hadda ka dambeeya, maadaama ay maxkamadaha dalkaasi Maraykanka qaybo ka mid a ay meel mariyeen in ay albaabada ku garaaci karayaan oo weliba ay ku jebin karayaan gebi ahaanba dadka guryaha jooga, siday wararku sheegayaan, taasi oo halis badan markaasi keeni karaysa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.